Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, maalin wanaagsan, jumco wanaagsan. Waa 12-ka bisha saddexaad sanada 2021-da. Arrin farxad, raynrayn iyo runtii aad iyo aad u qiiro badan. Midigteeda waxaa fadhiya caruur Soomaaliyeed oo 27-kii bishii aan soo dhaafnay ee sanadkan, waa bishii labaad ee 2021-dan, aan subax u imaanay iyagoo gaajo habeenka ku seexday, subaxiina aan wax dabka loo saara jirin, isla markaana aada u rafaadsan, hooyadeed umul ay tahay, afar cunug, saddexdan midigteeda fadhiya iyo mid dhabta lagu hayo oo umul marka ahaa, iyo hooyadood oo iyada lafteeda qabta xanuunka qalalka ama suuxdinta, aabahood oo isaga laftiisa dhimirka ka xanuunsan, rafaad, silac iyo saxariir adduun ay ka muuqatay. Maalinkaasi caruurta inta aan la joognay ayay gabar derisa waxay u keentay 2 saac iyo markay ahayd rubi rubac sokoro iyo caleen bay u keentay, shaah bigaysa korkaanaga lagu kariyey. Waa la aamusiin la'aa ilmada iyo runtii caruurta cabaadka ka baxaya gaajada ay habeenka ku seexdeen iyo maalinkii aysan qureexaysanin darteed. Hadda mar kale subax kale oo farxad leh, iyadoo ay jumco tahay, waxaan kusoo imaanay reerkii barqaan joognaa. Hilibkan aad u jeedaan bay saaka caruurta ku qureecanayn, maasha Allah. Waad ujeedaan hilibkaasay haystaan, maasha Allah. Cabitaanka waad ujeedaan, jabaatiga waa kan, maasha Allahu, shaahi baa isagana caddaysa. Reerkan waxay galeen barwaaqo adduun, maalin iyo habeen bay u kala tahay, mugdi iyo iftiin bay u kala tahay. Caruurtan waad ujeedaan waa lasoo arad bixiyey, aad bay isku bedeleen runtiina, waa arrin farxad leh. Waxaan marka idinku soo bandhigayna ma aha in aan hilib iyo cunto la cunayo soo bandhigayne, waxaan idinku soo bandhigaynaa maalintii hore waxaan idiin soo sawirnay iyagoo hooyadood ay sugayso waxa dariska looga keenay, dabkii intay shiday, ibriiqi saartay, aysan sokor iyo caleen iyo caano toon u haynin. Annaga oo joogna sokortii iyo loo keenay caleentii, caruurtii intay dabka shidaysa, afuufaysay, ololinaysay, ay aamusiinaysay, oy dabkii runtii ku xoonsanaayeen, isla markaana ay shaahi ay subaxaasi ay lahayd: "Hooyoy, gurigeenna waxba ma yaallo, xalay waxba nooma baryin, sokortan yar bay deris noo keeneen, maantana qadama taale, baraaliminkan ama shahan bigeyska ah beerka ku guba ama gaajada isaga dila ama isaga dhiga." Runtii maanta waa maalin kale oo farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan oo ay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Thumma waxaa mahadsan ummadda Soomaaliyeed ee arrinta kasoo jawaabtay ee farxadda leh. Hilibka carafkiisa, jabaatiga bisil, xitaa waxaan arkayaa mirihii kaleeto ay liinta kamid tahay, adeegii kala arkaa, tufaaxi weeye. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Caruurtu sidii bay ka qurux badan tahay. Waxay inta soo mar hooyadood baan la hadli doonaa, bal iyadana aan arki doonaa dareenkeeda iyo siday maalinka ahayd iyo maanta siday tahay. Aad iyo aad baa runtii walaalayaal noo farxad geliseen. Aniga maalinka xitaa kaamarada waan kasoo muuqan waaye, waxaan uga soo muuqan waayey oo runtii qiiradii iyo caloolxumadii haysay darteed xitaa waan ku dhiiran waayey in aan soo idin soo hor fadhiista, balse waa idiin soo duubay, waan idiin soo bandhigay, waadna kasoo jawaabteen. Haddaba midigteeda waxaa fadhida Naciimo Cabdi Aadan, gabadhii aan caruurtan dhashay ee maalinkii nolosha adag ku jirta. Naciimo, bal nolosha maalinkii qofka aan ku arkin oga sheekey, nolol nooceed ku jirta?
Noloshii aan ku jiray nolol la fiirsan karo ma aheynin, nolol zaa'id u xun bay aheyd, si aad bay u xumeedi. Saxaradii bahal baa lagu aruurinahaye, loor duurka baa la geynahaye, baa la dheereynahaye. Hadeertaa musqushi baa dhisan, guryihii baa dhisan, hagaajisan, saddexdii sariirood, joodariyaalkood, firaashkooda, shandarwadooda, barandadii la dhisay, musqushi, ilaahow beerka aad beelin, jikadii, wixii oo dhabaal, deerkii oo la wareejiyey. Alxamdulilah, hilbo, jabaati, shaah cadaysan, cabitaanka la cabahaye, wixii oo dhammaal baan dhex fadhinaa. Waa kana ummadii soo dirtay, soo dhiibatay, soo sadaqaysatay, kheyr badan Allah siiyo. Meeshay kasoo bixiya meel kheyr qabto, jannada Firdowse Allah ha ka waraabe. Sidii iyo sidan laba bay kala tahay.
Xag u fariisaa. Waan gartay, xag u fariis. Adiga waad soo foorarsa, waxba foorarsanin. Marka waxaad leedahay isbeddel baa muuqda.
Isbedel zaa'ida muuqdaa. Ilaahay kheyr badan Allah ha siiyo intii soo sadaqaysatay, meeshii kasoo bixiya meel kheyr qabta Allah ka dhiga, cadaawada Allah ha ka qabta, jannada Firdowse Allah ha ka waraabiyo.
Aamiin baan leenahay. Reerkan waxaa loo dhisay guri ballaaran oo quruxsan oo dheer oo runtii habeenkiina qabow oo maalinkiina dariishada laho dabayshu soo gelayso. Balabala loo dhisay, iyadana qabow oo weliba bustayaal ku xirnay, oon korna jiingad ka dhignay, hoostana dhis aan ka dhignay, haddana bustayaal aan kusii wareejino ku xirnay. Guriga baradha lagu hor dhisay oo qabowga ay harsan karaan. Jikaa loo dhisay, musqul baa loo dhisay, inti la qoday baa haddana la dhisay. Sidoo kaleeto deyrkii oo meel baabaahayd baan dhisnay oon Isoo wareejinay oo dayrkii baan dhisnay. Gogosha hadda gurigan aad ujeedaan, saddex sariiro oo midtiiba laba nafara, joodarayaasheedii oo kuwa orijinaalka ahaa ah, go-yaashoodii, shandarooyinka kuwa qaaliga ahaa, shumicii gurigoo la ismiiteeyey. Bal Nimcoy.
Hadeertaan kuma seexanin, been ma sheegahaye. Aroos Gogol noocan kuma seexanin, been ma sheegahaye.
Noocan weliga kuma seexan. Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta anayto kheyr badan, intii soo dhiibatay kheyr Allah ha siiyo. Waxaan dareemayaa farxad saa'id ah, waan faraxsanahay. Kheyr Allah ha siiyo intii naga farxisana, kheyr Allah ha siiyo.
Gurmadka ummadda Soomaaliyeed oo kusoo gaaray?
Gumarka waa soo gaarin, waa is soo gaarin, waan haystaa wixii iyo gacantiisa soo galay wiilka muslim, waxuu iga hagraday ma jirto, wax kulle wuu ii hagaajiyey. Kheyr badan, kheyr Allah ha siiyo.
Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan runtii uga mahadceliyo gurmadka, dadaalka, danqashada iyo bini aadanimada aada muujiseen. Qof kastana qeyb buu ka qaatay. Sariirahan aad aragtaan ee waaweyn iyo joodarayaashooda iyo nimcadan faraha badan oo ay kamid tahay shandarwooyinka, hal qof oo laakiin dad kole wakiil ka ahaa oo walaal jooga qurbaha, gaar ahaan Ingiriiska, ayaa sariirahan iyo gurigan wax la geliy keliya la baxay. Gurigan hadda aan ku jirno iyo musqushaasi hal nin baa la baxay oo weliba Nairobi jooga, walaalkeen Muxsin ah. Aad baan isagana ugu mahad celinayna. Qof kaste wuxuu dhahay aniga qaybta ha laii daayo. Qof dad badan baa raashin keenay, dad badan baa qarash keenay. Runtiina gurmadku aad buu u ballaaran yahay. Macnaheeda ma aha reerkan in baahideedii weli aysan noo baahnayn, weli way noo baahan yihiin oo biil joogta ah iyo runtii waxay noo u baahan yihiin inaan weli kasii warqabno. Laakiin falilaahi alxamdu, walaalayaalow, waad naga soo danqiseen, waad naga soo farxiseen. Jawaabtii runtii iyo gurmad codsiga idinka codsanay, Ilahi subxana watacaala, iyadoo maanta maalin jumca ay tahay, saacatul ijaaba ku jirto, iyadoo saacatul ijaaba ku jirto oo maalin jumca ay tahay, qof lagu jira Alla og. Waxaan rabnaa qof kaste oo Soomaaliyeed oo muslina oo muxsina hawsha kasoo qayb qaatay inaan u duceyno. Kii $1 la soo baxay iyo kii ka badan la soo baxay inaan u duceyno. Marka waxaan rabaa aamiin inaad dhahdaan adiga carruurtaada. Qof kaste meeshuu ka oomaya Allah ka waraabiyo. Qof kaste oo idinka soo farxiya Allah ka farxiyo. Qof kasta oo kurba idinka qaaday, Ilaahay subxana watacaala kurbada adduuni midda aakharaba Allah ka qaado. Kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo. Kuwa ubad la'aanta ubad khayr qabo baarayaal Allaha siiyo. Kuwa maaragtay guur la'aanta, rag iyo dumarba, guur xalaala oo wanaagsan oo ku maaragtay ku degaan oo ku nagaadaan Allaha siiyo. Kuwa sharciyada looga dhegan yahay ee gaaladu ku dhegan tahay ee culays ku haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada boggooda burcada Allah mariyo, culayskana Allah ka qaado. Kuwa fiisayaasha iyo ayagii qaraabadood kala maqan yihiin ee maaragtay kala daaheen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo wuxuu khayr ugu jiro. Kuwa culeysyada haystaan ee kuwa ubadka laga haysta iyo kuwa gaalada ku dhegantah, kuwa xabsida ku jiraan iyo kuwa kiisaska dacwooyinka ku socdaanba, rag iyo dumarba, qof kaste culayska Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Dhibaatada qof kasta oo Soomaaliyeed haysta Allah ka qaado. Qof kasta oo reerkan kasoo farxiyey, Ilaahayow subxaana wa tacaala, yaa Ilaahayow adigaa yidhi ibarya, Ilaahay subxaana wa tacaala adigaa yidhi magacyadeyda iyo qawideyda iyo maaragtay awoodeyda ugu bari, Ilahu adaan ku barinay. Ilaahu waa maalin jumco ah, Ilaahayow adigaan ku barinay. Qof kasta oo reerkan kasoo farxiy Ilaahu ka farxi. Qof kasta oo Ilaahu reerkan soo caawi, Ilaahu caawi. Ilaahayow subxaana wa tacaala waxaan kaa codsanaynaa oon kaa baryaynaa fadligaada iyo awooddaada iyo kelinimadaada iyo maaragtay qawidaada kaaga baryaynaa. Qof kasta oo reerkan soo caawiyey inaad caawiso, inaad kurbadiisa ka faydo, inaad ceebtiisa asturto. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa oon ka baryayna, Ilahu qof kasta oo hawshan kasoo qayb qaabtay ceebtiisa astur, ceebtiisa aakhari mid adduunba astur. Ilaahayow dadka faqiirnimada ka saar, Ilaahu cayrnimada naga saar, Ilaahu xiqdiga iyo cuqdada iyo balaayada iyo baaska naga saar. Ilaahow niyadanada isku fur, Ilaahow dowlad caadilana sii, Ilaahow siyaasiyiintanada qalbigooda isku fur, Ilaahayow dadkaanada samaantooda istus. Ilaahayow adaan ku barina, waa maalin jumca, Ilaahu ducadaasi naga aqbal, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahayow adigaa mahadsan, adigaa kurba kasta naga fayd, Ilaahu mahad aday kuu sugnaatay. Qof kastoo Soomaaliyeed mar kale waxaan runtii farxad baan la hadli la ahay, maalinkiina murigaan la hadli la'aa, dhidid baa ahayey. Waan runtii caawana waxaan filaya inaan farxad ku seexan doono. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Reerkan waa arkayseen siduu ahaa shalay. Reeraan waxba haysanin, biyaha madow haddii wax waayaan caloosha ku gubahayo Ma aragtaa dhibaato haddii wax tari dhibaato qabeen buu ahaa. Maantana waa arkaysaan hilib, jabaati, wax shaah, cabitaan, wax walba ag yaalaan. Guriga ay ku jiraanna waa kan. Gabadhan waxay tiri weligay maantii ugubka ahay hataa gogashaan liima dhigin, waxaa iil haysa ilaalmo ka dhanay Soomaali tiri. Muslim Ilaahay ummadda Nabi Maxamed islaamnimadan iskigu gargaarnaa. Ilaahay waa noo gargaaray, walaalaha annagaa noo gargaaray, muslimnimadaan iskugu gargaarnay. Insha Allahu adinkoo bishii oo miciraha laytal xukunkii oo wixii soo sadaqaysateen dembigiina waa la dhaqay. Kii warka idiin soo gaarsii iyo kii soo diraba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, rasuulkiisaa faali leh. Ilmihii farxadaa ka muuqata, kulligayna farxadaa naga muuqata. Dhibaatadii reerkaa markaan arag waa iska oynayni, annagoo waxba u qaban karin. Mataanin kalgaceela isu xambaareenaan tabardarro waa isla kufeen. Annagoo qaxootiga nafta aynaba aan xoogna ku dhaamin, hase ahaateen hilibkaadu yahay ruuxa aad wax weyn u heli karin. Maanta dherigsan annagaaba faraxniba saanaan ku dherigni. Ilaahay baa mahad ii shukri. Dadkii walaalahayna meel kasta wax ka soo diri, meel kasta wax ka soo suubi. Insha Allahu bidillaahi kariim, Ilaahay fardowsa Allah ugu bishaaree bashii. Ilaahay idinkiis meeshaad wax ka soo baxsateen wax kheyr qaba oo Ilaahay raalli ka yahay Allah idinkaga dhigo. Janna firdows maantii yoomal qiyaama kuwii gacantooda aad ku baxsateen oo idinka horeeya aad midigtiina ku barkataan Allah idinkaga dhiga insha Allah bidillaahi kariim. Annagana waa naga farxiseen, dadkii noo qayliyin waa naga farxi oo u qaylisanay ayagana. Ilaahay oo meeshay ka ooman yahan Allah ka waraabiy. Sheekh Maxamuud Allaha nabad yeela, Burhaan Allaha sii awal buu lahaay, Baaruud saas oo kale, Cabdiweli saas oo kale. Intii noo qaylisay oo maanta intaana soo gaarsiisay, walaal jira, walaal jira, walaal jira.